Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaruhu durba uu ka bilowday abaabullo iyo dadaallo iska soo horjeeda oo la xiriira guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale ku dagaalanka laamaha ciidamada. Xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xog haysta aanu helna ay sheegayso inay ka shidaal qaadanayso soo jeedin ka timid dowladda Maraykanka iyo guud ahaan beesha caalamka oo u soo jeedisay inuu ka fuqo dalabkiisii la xiriiray in lagu wareejiyo amniga guud ee waddanka, bacdamaa dooda ugu culus ee shirka ay ahayd arrintaasi, islamarkaana ay beesha caalamka iyo Soomaali badanba ay u soo jeediyeen inaanay xilligan habbooneyn, awoodna aanay u lahayn golaha wadatashiga qaran in ra-iisul wasaaruhu ay ku wareejiyaan amniga guud ee dalka, maadaama iyagu uusan gacanta ugu jirin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu loo soo jeediyey in xukuumaddiisa oo dastuuriyan awoodda u leh hogaaminta amniga guud ee waddanka in ay tallaabooyin qaado, waxaana Maraykanka uu si cad ugu sheegay ra-iisul wasaare Roble in tallaabo deg deg ah uu ka qaadayo cidda is hor istaag ku samaysa go-aanadiisa iyo sidoo kale horu socodka doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligaasi waxa ka dambeeyey waxa uu bilaabay in wasiiradiisa ku dhadhowaa ee qaarkood ay ku adkeyd inay tagaan xarumaha wasaaradaha, sida wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, in ay bilaabaan shaqooyinkooda, iyadoo isla maanta wasiirka difaaca ee Soomaaliya uu tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo muddo uu ka caaganaa, kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda laakiin hoostaga Villa Soomaaliya ay u diideen inuu tago, si xukuumadda Soomaaliya aanay u sababin isku dhac ka dhasha tegitaanka wasiirka gaashaandhigga. Waxa uu wasiirka xilligaasi ka gaabsaday in uu tago, iyada oo maanta ay noqotay inuu tago kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay saraakiisha ku wargelisay in tallaabo laga qaadayo sargaalkii ka hor yimaada amarada iyo fulinta xukuumadda oo leh jaangooynta siyaasadda amniga waddanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kadib galabta waxa uu shir ku qabtay xafiiskiisa, kaasoo ah shir khamiis walba ay yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan shirka waxaa diiradda lagu saaray waxyaabihii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran uu ra-iisul wasaaruhu warbixin ahaan u siiyey xubnihii golaha wasiirada ee goobta ku sugnaa. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu goobta kaga dhawaaqay in xukuumaddiisa aanay doonayn in ay gasho siyaasad go'doon ah oo arrimaha dibadda ah, isaga oo tilmaamay in xukuumadda ay ka shaqaynayso siyaasad furfuran oo arrimo dabadeed oo aanay dowladdu colaysan doonin ciddana badan ay ummadda Soomaaliyeed kala dhexayso, isaga oo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda lagu salaynayo danaha ummadda Soomaaliyeed, taasoo fariin u diraysa sida Villa Soomaaliya ay uga gilgilatay tallaabadii uu ra-iisul wasaaruhu u qaaday dhinaca wanaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu raaligelin ka bixiyey dhaqan uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inaanu dowladnimada Soomaaliya iyo xiriirka labada dalba u wanaagsaneyn ay qaaday xukuumaddii ka horreysay, taas oo ahayd in lacaga ay leeyihiin Imaaraadka Carabta lagu qabtay garoonka, islamarkaana iyada oo aan tafaasiil badan laga bixin lacagtaasi lana marsiin sharciga iyo waxa ay dowladdu kula wareegtay la dhigtay bangi, taas oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladda Imaaraadka oo lahayd lacagtaasi lagu wareejin doono. Hase ahaatee, saacado kadib isla raaligelinta ra-iisul wasaaraha waxaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddodhaafka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu soo hadal qaadin raaligelinta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka, laakiin waxaa looga hadlay lacagta taalla bangiga ee Imaaraadka laga qabtay. Ra-iisul wasaaraha oo si maldahan uga hadlayay arrintaasi ayaa yidhi:
Waxaa inaga go-an, wayna inaga go-an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhexmarto balaayiin dollar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra-iisul wasaare ahaan, ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa. Cid aan gooni u taarget garaynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto. Sidaa darteed waa inaan wanaajinaa cid kastoo danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto, ganacsigeeda hadday tahay, nolosheeda hadday tahay, waxbarashadeeda hadday tahay iyo hadday socdaalkeeda tahayba. Waana waajib muqadasa oo na saaran.
Xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda u muuqata in go-aanadii ka soo baxay shirka fulintiisa ay waxyaabo badan oo awoodaha xukuumadda ay kusoo muujinayso, Iyadoo ra-iisul wasaaruhu u sheegay saraakiisha iyo dhammaan madaxda guddiyada in uu tallaabo ka qaadayo cid kasta oo loo arko in is-hor istaag ay ku sameyso go-aanada xukuumadda, sidoo kalena loo aqoonsan doono qaswade caalami ah, taasoo dowladda Maraykanka muddo ka yar 24 saac laba qoraal oo isku ujeedo ah ay soo saartay, iyada oo fariin ugu dirayso hogaamiyaal loo arkay inay yihiin qaswadayaal, kuwaas oo aan doonin in waddanka doorasho ay uga dhacdo xilligii loo asteeyey. Muddo 45 cisho ah ayaa loo qoondeeyey in doorashada Golaha Shacabka lagu soo gabagabeeyo, taas oo ku eg 25-ka bisha soo socota ee February, waxaana soo xirmi doonaa albaabka sida sharciga aan waafaqsaneyn weli xafiiska Villa Soomaaliya uu joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.